Madhammaado xiisuu markaad joogin dhinacayga, ma dhaqaaqdo saacadu intaad iga dheertaaye, dhimirkuna sibuu ku tabo qiimo.
Ragaba halyaygan ka doorto, adanku heesaya iiga waan ku.
Shalay waxaa jeclaa inaan fiidiyoyo nii duubo. Hadda waxaan sameeyey daahyada cadcadka ahaayo dhan. Waxayna la yaabinayaa hadii haynalis baa imarsan. Daahyada cadadka ahaa dhan baan dhaqay oo aan habeeyey, la-anna way wasakhoobeen. Halkaas jaranjartii wixii dhan aniga walaashay baa sameynayn. Maanta iskuul bay aaday, shalay fasax bay ahayd. Gaadhe. So waxaa rabaa alaab baa u maqan halkan, fadhi waxaa u maqan bahasha la dhigayo, maradaas, bahalka barkimihii, wixii dhan baa naga dhiman. Maanta rabnaa inaan soo adeegno adeega naga dhiman. So maantay safarka odagayga waxaa ka dhiman 2 days, 5 days soo ka dhiman. Rabaa inaan ii bilow, laakiin waa awoodi waayo wallah. Adduunkii oo dhan markaa howl haayo maogta, aan waxaa jeclaa inaan nafiso. So waa saas. Haddadan aa videoga idin duubaya, xataa wejigayga baa arki kartaan, fahanteen? So kabahaasaan qaba ujeedaan. Halkan armaajadii baa waxaan ku habeeyey dharkaygii dhammaa, halkaa kale ku xiran. Shalay daahmankaas iyo waxaasaanu dhaqdhaqnay. Sariirta idinma tusi kara because isku dhex daadsan tahay. Daahmankaasaanu dhaqnay, halkaasna leerkaasaanu ku xirnay, leerkaas oo hadhow qolka yacni kalar u yeelayo. Adi waa hagaajinayna decoration gurigiisa kusoo baxayo, waa arki doontaa maalinta la hagaajiyo. Adi videoga hal maalin isku soo fasixi doonaa. Soo hadda 2 beriyaa ka dhiman. Guys, khasaara igu dhacay. Fiir, bahashana waxaa ka dalbaday online. Waa bahasha oo tan la saaranayo perfumeka iyo waxyaabahaas, mafahmaysa? Inaa xirxiraa rabay. Like imagine, waxaa maleynaya bahal dheer oo dhulka mid dhulka la dhigaya jirta, saa aragteen. Wallah تخيلوا يعني laba xabo saas la isugu dhejinayo waaye. Musbaar iyo xirxirisuu rabaa, darbiga la dalooliyu rabaa. Waana ma rabin. Ani waxaa rabaa bahasha iyadoo habaysan bas, bahalahan un la gelgelinayo, la istaajinayo bas, barfuunadaada waxaa dhan, decorationka qolka. Yaa Allah, bay iiga ciyaareen. Yaa Temu dambe anima nii aaminayo Temu. Walla Shein ka fiican. Haddana say u yaryartahay, fiiri. Hab iska yaraada, dhib male. At least hadday lahaan lahayd intay inta bahal dheer. Way gaaban tahay xataa, fiiri intuu leegyahay. Haa, khasaaro, khasaaro. Qolka yarna isaga dhajiya noqonaysaa. Haddana waxaan gadanaynaa barkimo. Meeshaanan barkimo ku aragnay. Barkimo waxaa yaala nooc nooc ah, designkan, designadan, shan sariirta iyo waxaas ay yaalaan. Designkaana wuu yaala, designkan, okay, iyo designkan iyo designadan. Horta iska maba rabib. Ama designkan ama designkaas ugu qurux badan oo ah kan kuwa qaadana arka. Mar walba waxaa la gelinaya barkimo oo nooc kale ah iyo kuwa cadaysiga ah, maadaama go' sariireedku uu yahay cadays cadays. Maantay safarka waxaa ka dhiman, insha Allah, safarkiisa odagayga maanta keliya. Beri buu soo degayaa insha Allah, mafahantay? So hadda waa baxayaa, alaab kale iga dhidhiman baa soo gadgadanaya, nadaafada guriga iyo waxaas oo suuliyaasha lagu nadiifiyo, waxyaaba carafya soo gadanaya. Waxaa kaloo rabaa inaa soo gato unsiyo. Dukaan Soomaaliya jiro unsiyada lagu gado, cadarada lagu gado. Marka kuwaas rabaa inaa soo gato si aa qolka ugu soo wareego, laana qolka waa qolkayga master roomka ah oo suuligiisu leeyahay, armaajadiisu waa weyn tahay. Dee aan marka hore qolkaas dhexaa iska deganaa because maadaama aan keligii ahaa.
Laakiin hadda qolkaana usoo wareegay, so that's why. Marka hadda waa baxayaa, waa subax. Waxaa rabaa inaad sidoo kale galabta baxo, soo cilaanto gacmahayga. Cilaan muddo lama saarin gacmahayga. Cilaankee soo saaranaya? Waa taqaana bosi cilaanka jeceshaa, cilaan khamiir. So insha Allah videoga waxaad daawan doontaan muro odaygii soo dego, insha Allah. Ilaahay nabada ku keeno ayaysan zawaajo Allah. Finally waxyara dhiman, saacado kooban insha Allah baade. So isaga caawu soo baxaya, marka anaga caawa noo tahay. Intaas safar kusoo jiray, habeen dambe soo degaya haddii ilaa yiraahdo. Yes, so I'm happy inaa idinla wadaagayo because you are my family and walaalahaa tihiin, familkaygaa tihiin, mafahanteen? Keenaada marka xalay ugu dambeyn barkimahana soo qaatay iyo halkaas barkimahaas, labadaas afartan barkin baa iga dhinay. Ool barkimo kale ayaa, laakiin barkintan cashaa sariirta decorationkeeda unbaa ugu talagalay. Gal baa la gelinaya, laakiin maadaama go uu cad yahay gal, laakiin mar galka haddii laga saaray xataa way qurux badan tahay. Grey, light grey bay leedahay. Yes guys, hadda waxa waaye maqrib baa dhow, waa wax yar. Meesha adeega kusoo daahay. Waxaa u socdaa gabadha cilaanka ii marinaysa. Ani gabadha cilaanka Maleeshiya aan ku haysto oo cilaan khamiir haddaan maqlo madaxay kusoo dhacaysa Alfa waaye. So Alfadeyda caashiqa u socdaa hadda, iyada cilaan ii marinayso. Gurigeeda taagana, waa gelina yala. Oh my God, masha Allah, Alfa way igu fara yareysataa ku dhac, caruusad caadi iga dhigtay. Ay kusoo baxday mushida gacanta koowaad, gacan labaadkina waa taasaa. Oh my God, ilaalka saleysa. War caruusad caadiyaa laga dhigay maalintii. Look at this. Cilaan lagu aasaarto waxay igu dambeysay arooskaygii, xaabna arooskeeda. Wallah, look this. Oh my God, masha Allah, masha Allah, soo dhah, masha Allah, soo dhah, masha Allah, masha Allah, soo dhah. Anu cilaan hadduu saan ahayn ma iga soo degaayo gaas, wallah ma iga soo degaayo guys. Hadduu cilaan saan ahayn oo saan u badneen oo shub saas u ahayn ma iga soo degaayo, ma fahanteen? Ma u maleynayo inuu cilaan ii saaran yahay. Igu fara yareysata, cidiyaha ii marsan, ma fahmaysaa? Cidiyahayga inaan ku ceshto waaye. Oo waxaa maleynaya inaan u baahanahay inaan nails soo daruuri ma baahaba inaan nails xirto. Cidiyahayga ay dheerdheeraadeen berito. Oh my God, oh my God. Yes guys, haddaa kasoo dhamaaday cilaanka. Cilaanka asagoo weli subax gaarin buu saan u qurux badan yahay. Ka hor hadduu subax gaaro maxaa u malayn kartaa? Wuu noqon karaa, oh my, wax kaluu noqon karaa sax hadduu subaxda gaaro. What the heck, maasha Allah. Meeshana sama aragtaa shumac kala ku shidan. Meeshan oodkaca la igu soo diyaariyay habaryarta, Ilaahay gacmaha u barakeeyay, baa oodka halkan igu soo diyaarsay. Waxay tiri waa lagu imanayaa oodkacaga. Way hagaajisaan ku yiri, way gogoshay bahalkii, way samaysay, leerkaas yarka u shitay. Allah hooyoy macaaney, halkaa cunto yar baa laygu diyaariyay. Aroosad caadiga laga dhigay bee yaay. Wow, shumac yaraa meeshan ku shidan. So guys, war ma karaya dee, caawa aroosad ahaan baa ku seexanaya. Berina anoo waa idin soo kacaya. Meeshan balakoonka weeye, viewga balakoonka fiiri. Oh my God, waa habeen saqdhex, waa 11-ka habeenimo. Qof soo jeeda male, waa la hurdaya, ani keliyaa soo jeeda. So waa kaasaa guys, qolkayga jiifka waay. Waxaa kana arkaysaa waa qolkayga jiifka oo wax kale laga dhigay. Oh my God, oh my God, qolkayga jiifka wax kalaa laga dhigay si kale. Iyagoo haysta fiiro qolkayga, Twin Towerka halkaa looga jeeda. Oh my God, shumiciisaa u shidan. Ilaahayow, ilaahayow. Waatana inantiina yareydna caruusada caruusada isku malaysay, timaha soo hagaajisatay oo is soo kala kicisay, cilaan soo marsatay, yaa isa soo dhaqday. Ma hadli kari, way jiifta walaashay, waa jiifta qolka kale.
Hello, ma qosli kari. Maantay waa maalintii la wada sugaayay. Look, cilaankayga soo baxay. Wow, wadiye ma ii xirnayaa, guys? Wadiyahayga waa color le marsade. Maantay waa maalintii la wada sugaayay, yowmal muntadeer min zamaan maqashay. Soo hadda dhowaa soo kaca xalle ano waqti dambaa imi, saddexda meelahaasa seexda, waa daalnaa. Hadda waa soo kacay, adeeg yaraa hadda rabaa inaa hoos ka doonto bakhaalada hoose. Waxyaaba iga dhiman fridge-keyga, qudaarti dhan ma ii taalo. Qudaar yaraa soo bardha iyo basal iyaan shal soo gatay bes. Hadda waxaa iga dhiman salarkii, waxyaabihii kaabashka, adi waxyaalihii fruitka dhan waa iga dhimay. Soo hoos hadda u degayaa markaa cunteeyo. You guys, you know this one wuxuu yahay, mataqaaniin? Karakadee. Ma aaminaysaa inaan bilaabay karakadee bishaan? Waxyaabaha cusub ee aan bilaabay inaan cabay kamid tahay. So karkadeega saa ogtiin tintana wuu u fiican yahay, yacni blood pressureka ama qofka dhiiggiisa hoos u dhigaa, hadduu uu kacsan yahay uu dejinaa qofka, deganaanu siinaa, ada waxyaaba badan u fiican yahay. Marka isagaa hadda bilaabay inaan cabo. Xoogaha ani sidiisaaba ku cabaa, biyaha karkariyaa, waa ku shubaa talaajadaa geliya, markuu aan dhigo 4 laa sac kadib aa cabaa subax kasta. Marka waa qabtaa, waa rasiin, biyaa ku daraa xoogaa, laakiin dhanaan dhanaan leeyahay, raqi raqi baa moodaa. Jab baa igu dhacay shalay. Jabka igu dhacaa idinkaga sheekeynaya. Alaab baan dalbaday oo aan Temu ka dalbaday. Alaabta decorationka qolka ugu talagalay, yacni baaloono, ubaxyada yararka oo sariirta lagu decor gareeyo, welcome, waxyaabahaasaan bahalka iyo leerar yarara waxaa islaa qolkoo kale ku hagaaj intaad airportka aadin kowdhe. Dan marka ninka wuxuu yimi shalay. Shalay markuu imanaya ani xagee jiray? Waxaan jiray meesha barkimaha laga soo gado go-yaasha, waxyaabahaas oo dhan. Alaabta aan kasoo gadanaya guriga iga dhiman baan jiray. Tashaan googaygana lacag kuma jirno, cash baan lacagta ku hayay. Ninka guriguu yimi marka habeenkii buu yimiyaa. Maalinta dhan waan sugaya, muu iman, habeenkii buu yimi. Okay, shalay buu haddana wuxuu yiri waa imanayaa. Goormaa imanaysaa baa ku dhahay. Waxaa imanayaa buu yiri bacda almaqrib. Lacagta waa qabtay, walaashaba guriga joogta oo uga tegay. Waxsir wuu imanayaa. Xalay dhan saa usugaa usugaa, ma iman. Alaabtii dhan qolka ugu talagalay oo waqtigeedii iman baa ciil iga hayaa weli. Hadda hadduu keeno maxay faa'iideynaysaa alaabtaas? Ilaa maanta uu keenaya, maanta keenayaa buu yiri. Hadduu hadda keeno, hadduu xataa ilaa hadda intaanan bixin uu la-aana hadda waxaa rabaa inaa baxo 5ta ama iyo bar meelahaas inaa baxaa rabaa, gaarigayga qaato. Hadduu keeno, keeni waa intaa ka hor, maxay faa'iideynaysaa alaabtaas? Mar kale inaa isticmaalo ma ahee. Marka jabkaasaa igu dhacay, jab baa nagu dhacaye, jab weynana soo gaare, waa soo jajabane cuntaa wallahi guys. Mana isleeda waa u baahan tahay. Ninkuna xadid ma leh. Horta ninkaas alaabta ii keena waa nin inkaar qabaa, habeen unbuu yimaadaa, maalin maba socdaa isir bacda maqrib ama 5ta wixii loo gaaro galbihii buu socdaa. Ma aqaan subaxdii wax u diid inuu socdo. So videogan wuu dheeraan doonaa because dhowr maalin ka hor markaan bilaabaya guriga soo duubay, anigana haddaa ku dhawaa daalan wallahi guys.
Noolahan dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo waxaad tahay naftaydii. Aayihii naftaydu nasiirku isiiyo nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashi. Noolahan dhammaantood nololka wadaagne, nasiibku isiiyo waxaad tahay naftaydii.
Finally waa diyaarsanahay. Fawziya maxaa ku taqaanaa hooyada absentiga? Xoogaa meeshan barfuuna ku buufiyaa hadda.
Nasiirku isiiyo
This is my outfit.
Waashana navy blue baa xirtay maanta. Ubaxaygana waa wataa, boorsadana Farduus baa ii wada. Isla soconaynaa. Yalla, dahabkeyga goldiga yar, badihaygaa xirtay, cilaankana waa kaasa. Wallah waa daahsana. Furahan, furahan, furahan. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله، لا حول ولا قوة. والله بالله gaari midha had 10 daqiiqo camal waa taagan. 8-uu soo degaya, toddobadii dhowna waa bixi rabnaa. Ilaa naastur, ilaa waa nagu caabeen u xidhan. Ubax baan sidaan kula soo ordiye, madiga aqbali. Maanta waa heesaya. Ubax baan sidaan kula soo ordiye. Haddaan maanta fakado, hay qabanina guys. Fardoos, haddaan fakado oo is kaba xataa siibto, yaa lay qabanin oo u qalmaa naag intaasa laga maqnaa waa ahaa. Soo haddaan buubo, hay qabanina, hay qabanina, wallahi yaa lay qaban guys.
Noolahan dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii. Aayihii naftaydu nasiirku isiiyo.
Islaameed xanaaq. Gaariga raacsan. So guys, ugu dambeyn waxaa imaanay airportka. Waxaa sugaynaa dhawanaan xaajiga aan sugaynaa. So hadda 8 ayaad inuu soo dego, haddana waa 8:30. Khadna ma ku jiro. Ada diyaaradda waxaa ku qoran 8:30 soo degaysa, laakiin insha Allah waa iska sugaynaa, lianna aslama qofka hadday ugu qoranta 8-da, 2 saac, saacad iyo gudaha kusii jiraa. Insha Allah soo duceeya dee. Haddaan fakadanahayo qabanina maantay waa bashalena. Coskaygana kasoo warama maanta, kasoo sheekeeya xinaha, kabaha, dresska waa shidanahay, 10 out of 10, wadiyaha, ubaxa kulli.
Noolahan dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii. Aayihii naftaydu nasiirku isiiyo.
Qof baa yimi, qof baa yimi, qof baa yimi, odayaygaa yimi. Haa, waxaa u maleynaa shirkad baa wada dadkaas oo kale. Dadkan shirkad baa sugaysa qofka saas oo kale. Adiga guys, waa naxa marka ay tiri waa kaas Maxamed isagii. Ubax baan sidaa kula alloo, qof baa isku yimi. Laba qof hooyada aragta, hooyada imaatay, anigana odagayga ku xiisay.
Nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii. Aayihii naftaydu.
Ilin baa iigu soo istaagi lahayd gabadha si hooyada ugu oysa soo xiista.
Nolol wadaagnay lana naaxi caashaqa.
Guys, saa u taagnaa waa daala. Fiiri, kabihii waa iska bixiyey. Buuday qabtaa naagtaan.
Weli meesha waa taaganahay, weli waa sugaynaa walla. Taleefonkiisana dab la-aan buu ka ahaa ninkaas, maa malaysa. Taleefonkiisana waa ka dab la-aan. Diyaaradda soo baxaysana ma ogi ma magaceeda. Haddana kuwo kalaa soo baxa, kuwana ma yihiin. Diyaaradee ka soo baxdeen, adeero? Wallahi waa daalo, waa daalo. Guys, hal saac baa halkaa taagnaa, hal saac. Fardoos baa iwaash waxtar lama fariisto, waa la taagnaadaa dad.
Been badanaaye Fuuziya baa been bal qurux badan baa iga sheegtay goormee ku iri waxaa.
Faadir waa la taagnaadaa, dad imaanaya oo fadhiya weligii ma arkin bay tirsa. Anna waa raacay, waa taagnaada maanta dhan, waa taag iyadoo naag kooba buud qabta, dhabarka saas ii kala go'a. So guys, hal saac baa wallahi hal saac baa hadda halkaa taagneen, welina ma imaan. Leanno aslanba qofka markuu diyaaradiisu waqtigaa ku qoranta, waxaa laga yaabaa 2 saac kadib inuu banaanka soo baxo, maogte? Wallahi dad oo intay 8 ku qoranta hore ka soo baxaa ma jirto, waa yar tahay, waa dhifii naadir. Kafe inaa cabay iga haysaa, hurdada saa iiga bacdo. Yaa nadiifinaya? Aame marka aan fariisto nadiifinaya miya? Wallahi waan igu nadiifi walaalo, dhabarka ee xanuunisa u taagnaa. Kabii xataa waa iska bixiya halkan, wallaahi bilaah.
Hortaada baa ku leeyahay, gadaashaa fiirinay baa hortaada gadaal.
Guys, meeshaana fadhiya alooya manooli, wallaahi manooli. Ummadii oo dhan fiiri, dadka halkaasaa la taagtaagaya maanta oo dhan, halkaasaa loo taagtaagaya. Hadiyahayga anaaba ka helay Firdowsey.
Noolaha dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii. Aayihi naftaydu nasiirku isiiyo, wadaagneylanaxi naaxi. Noolaha dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii.
Hadda istaana wallahi. Hadda khad.
Aayihi naftaydu nasiibku isiiyo, nolol wadaagneylanaaxi naaxi caashaqa. Noolaha dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii.
So guys, Fardoos waa xishoonaysa. Markii ugu horeysa aan Fardoos uga xishoonaysa.
Aayihi
Aad iyo aad baa u faraxsan.
Nasiirku isiiyo, nolol wadaagneylanaaxi naaxi caasha. Noolaha dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo, waxaad tahay naftaydii. Aayihi naftaydu nasiirku isiiyo, nolol wadaagneylanaaxi naaxi caashaqa.